Bacda salaam, Bari fadhino oo ugu fadhino, marba meel bay ka imaanaysay oo dhinac baa siyaasadda cidi ka keentaa, ganacsiga cidi ka keentaa, meelo kale cidi ka keentaa. Dhinacii waxbarashada ardaydii ka soo hoyday guulaha iyo macallimiintoodii iyo waalidkoodii inaan halkan ugu dabaaldegno xafladoodii, walowba aan jeclayn arrintu inay inta ka weynaato oo gobol ahaan iyo degme ahaan iyo wasaarad ahaan iyo iskaashi buuxo oo inta ka ballaaran uu jiro, xaflad inta ka weyna jiri lahayd aanu aada u jeclaan lahayn. Boosaaso markaan ka hadlayno waa hooyadii magangelisay, la isugu soo ururay, la yimi, wanaag iyo khayrka laga wada dhexlay. Cid kasta oo timiba aanan filan in cid dhib kala noqotay ama hadda ku joogtaa aanay jirin. Nabadgelisay, soo dhoweysay, dib u dejisay. Intaa markaan kaga gudbo Boosaaso, xafladdan waxay ku yani daaran tahay mahadnaq, dhiirigelin, dardaaran iyo duco aan u samaynayno ardayda iyo guud ahaanteenba. Waalidiinta ayaan u horumarinayaa. Waalidiintu waxay soo mareen waqti adag ama kuba jiraaniin oo ardayda tirada badan oo la sheegayo waxay ka soo wada kacaaneen guryo hooyo iyo aabbe ay joogaan ama ay ka maqan yihiin ama qayb ka midii joogto. Culays badan baa laga yaabaa inay kala kulmaaniin oo ay ku hayaaniin ardaydu, qaybna ay wanaagsan tahay, qaybna ay kala duwan tahay. Macallimiintu sidoo kale ardayda la soo diray oo kala duwan oo maskaxda kala duwan iyo dabeecadda kala duwan iyo dhaqanka kala duwan lihi macallimiintaasi u yimaadaan. Macallimiintuna waa mahadsan yihiin, waalidkuna waa mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Ardayda hortayda fadhida, waxyaabaha muhiimka ah oo aan aad iyo aad ugu dhiirigelinayo waxaa ka mida oo ka muuqda dhinaca akhlaaqiyaadka. Waxbarashada ka hor, waxbarashada waxaa ka horeysa akhlaaqda. Akhlaaqiyaadka ka muuqda oo hadda anigu aan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay waxaa ka mid ah ardayga akhlaaqdiisu ay kuu muuqato, waxbarashadiisuna inay ku jirto akhlaaqda iyo waxbarashada in akhlaaqda horeyso. Waxyaabaha hadda iskuulaadka ka jira oo aan hadda ka horna dhowr jeer ka hadla waxaa ka mid ahaa ardayda in laga dhiso meesha tacliinta laga dhisaayo awalan akhlaaqiyaadka laga dhiso, oo akhlaaqdu ay ka horeyso waxbarashada. Ilma aan akhlaaq lahayn oo waxba yani dhinaca akhlaaqiyaadka ka dhisnayn, haddaad waxbadhidoo ku dadaashid oo maanta hortayada soo fadhiiso isagoo jeedada xiran ama surwaal dhajisa sita, de waxbarashadiisa halkaa waxbaanu isweydiinaynaa oo su-aalaad ka imanaya baa jira. Waxaan rajaynaynaa inaynaan hilmaamin waalidkiin, macallimiintiinnii iyo waddankiinnii, gaar ahaan magaaladiinnii Boosaaso. Intaa waxaa raaca, waxaan maamulayaasha ka rajaynayaa sida maamulaha public school in ardayda fiiro gaara loo yeesho, la kala garto cidda dhiirigelinta iyo horumarinta mudan, si gaara loo dhiirigeliyo. Yacni waxyaabaha waxaa dhici kardha arday u baahan in yar oo dhiirigelina inuu ka helo gurigii ka waaya, inuu maamulka hadduu ka helo uu hore u socon lahaa. Arday yacni duruufahan lagu ina ku xeeranay dadku ma wada kaamilna, laakiin waxaan rabnaa inaad si gaar ah ardayda duruufahooda ula socotaaniin, wixii ay u baahan yihiin aad ka kabi kadhaaneen, sidaa hadda maamulka ee public secondary school aad maqlayseen.